Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaan qeybtan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaan maanta eegi doonaa. Ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa la sheegay in ay ballanqaadyo u sameeyeen dadka shacabka ah ee reer Itoobiya, gaar ahaana kuwii soo sheega madaxdii TPLF meesha ay ku sugan yihiin. Ballanqaadyadan ayaa waxa ay yihiin adduun maaliyadeed ama adduun dhaqaalo oo aada u fara badan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qodobkaasi inoo raaci doona saraakiil ka tirsanaa ciidamada wadanka Itoobiya oo saraakiil sarsare oo kornaylo ahaa ayaa lagu soo waramaya in ay khaarijiyeen ciidamada Itoobiya. Sababtana waan idin raacin doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal aan ku horeyno xaalka Itoobiya. Labadii beri ugu dambeysay waan ka nasanay oo Soomaaliya xaaladeedu karkaraysay baynu xaggeeda u yar jeedsanay. Waanse sii wada doonaa ta Soomaaliya lafteeda, bal hadda laakiin aan ku horeyna dhanka Itoobiya. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamullaahi calaykum ayaan idin leeyahay. Salaan kadib, Nuurow, marka la fiiriyo dee xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, waa uun de meel ay colaadi ka taagan tahay oo mar walba ama saacad walba uu dagaal ka dhacayo. Dagaalkaasi marka waxa weeyaan mid wejiyo badan buu hadda isu bedelay, oo dagaal nooc maaragtay qaab qowmiyadeed loo dirirayo oo haddana qaab dawliga loo dirirayo, oo maxaad moodaa to yacni qolo waliba intii tabarteeda ah ay hawsheeda fushanayso. Marka saraakiisha sare ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, amaba aan idhaahda ee mid qaar ka mid ah taliska ugu sarreeya ciidanka militariga dalka Etoobiya, ayaa waxay soo saareen ballanqaadyo, ballanqaadyadaasi oo dadka maaragtay shacabka ah ee maaragtay iyagu laleeyahay way ka warqabi karaan ama la isleeyahay wayba ogaan karaan meesha ay ku jiraan saraakiishii ama hogaamintii kooxda TPLF, yacni loogu muujinayo xoogaa dhaqaale inay maaragtay ka samayn karaanba madaxdii TPLF. Marka cid Haa, arrintaasi marka waxaad moodaa inay tahay arrin dad badan yacni maaragtay la doonayo dowladdu inay quluubteeda ay Kusoo jiidato amaba ay ku howlgelisaba, oo ciidamo aan is ogeyn oo mid waliba iskii maxaanku idhahdaa uu Haa, uu maaragtay Haa, oo nin waliba uu dhaho maaragtay yaan lagaaga horeynin.
Madaxooda. kusoo jiidato. U howlgalayo. Ay duurka isku arkaan.
Marka dowladda generaal ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya oo maxaanku idhahdaa warbaahinta la hadlay, aan jeclahay Generaal Zarai in la yidhaahda magaciisa, Generaal Zarai Daniel, oo ka tirsan taliska sare ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay cid kaste oo maxaanku idhaahdaaye to soo sheegta saraakiishii ama hogaamintii kooxda TPLF inuu sacabada dhunkan doono, lacaguusan xitaa ku riyoonin.
Lacaguna weligii hore u arag.
Haa, una kuba riyooninba inuu heli doono, taasi oo ah yacni inaad xog rasmiya ka keento marka Oo lagu soo qaban kara, haa.
oo lagu soo qaban karo.
Muhiimaddu marka ma aha lacagta qaade iska bax, warka soo sheeg, ha hirgalo, ha fulo, kadibna qaada waxaaga. Lacagtaasi waa lacag 10 milyan oo bir oo dalka maaragtay lacagta dalka Etoobiya, anu ma garanayo dollar ahaan waxay u dhigan tahay.
10 milyan.
10 milyan oo bir weeye, haa.
Waay.
Laakiin haddee maxaan ku dhahaa 10 milyan oo bir waa wax kale weeyaan. Axmaaradu iyo dadka maaragtay Itoobiyaanka inta badan lacagta soo gasha maalinkii dadka caadiga ah ee nolol maalmeedka waxaa laga yaabaa inay wax maaragtay 3 bir ama 4 bir ama 5 bir aan kaba badnaynba inay tahayba, oo markii ay soo gasho 3 riyaal oo kale ma wada isticmaalaan, mid baa laga yaabaa inay isticmaalaan, labana ay meel dhigtaan oo ay ku ridaan meel. Waxay u sameeyaan sanduuq bir ahaan ah ama dhagax ah oo kale intay sameeyaan, yaa meel yar oo lacagta shilinka iyo warqadda la duuduubay ay ka dusi karto unbaa laga dusiyaa.
Laakiin hadda sidii ma ahaan malay, lacagtu way yara qiimo beeshay oo hadda intii in ka badan baa soo yar gashay.
Haa, laakiin haddee way isla socdaan wixii.
Ilaa 500, 600 ama ilaa 1000 bir.
May, qof Etoobiyaan oo dadka caadiga ah ee dhexdhexaadka ah, ganacsatada iyo waxaa ma sheegayo, laakiin dadka caadiga ah ee markii laisku celceliyo Dabaqada adigu markii laisku celceliyo, qofka ugu badan baa laga yaabaa inay 8 riyaal soo gasho maalinkii.
dabaqada caadiga.
Awal hore 2 riyaal bay ahayd, soo ma? Hadda 8 riyaal wax noocaas markaad fiiriso dee Dhaqaalaha dalka iyo waxyaalaha maaragtay.
Marka dabaqadda hoosaad ka hadlaysa adiga?
Maya, dabaqada dhexe caadiga dadka Itoobiyaanka ah. Dee Itoobiyaanku maba lahaba dabaqad maaragtay hoose iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad sare ma laha. Waa in yar oo wax haysata oo Milyaneera iyo intii kale oo digada ah weeyaan.
iyo intii kale baaba. Dabaqad dabaqad ma kala
Ma sii kala laha. Haddii ay kala leeyihiinna waa dadka dukaamada iyo waxyaalaha noocaasa haysta. Laakiin dadka Itoobiyaanka ah 75% waa shaqo la'aan horta intooda badan. Wax shaqo oo saas ma haystaan. Dadka wax haystana marka la fiiriyo dalka Etoobiya waxay noqonayaan 10% wax ka maaragtay ka yar bay noqonayaan. 15-ka soo hadhayna waa dadka maaragtay shaqaalaha.
Marka 10 milyan hal mar qaado waa waa wax ka badan.
Shaqaalaha dowladda weeyaan. Haa, dee 10 milyan waa ninkii shiika balaa iskaberia u qaalay buu yidhi mogta hadda ka hor mid axmaara.
Waa maxay tahay?
Waxbuu ku aruuriyey god buu lacag ku ridi jiray, si ugu ridi jiray, ugu ridi jiray, ugu ridi jiray, ugu ridi jiray. 20 sano markuu ku aruurinayay iyo maalinkii dambe meeshii jebiyey, bahashii jebiyey. Furahana musqul baa lagu ridaa ama waa la tuuraa, waa la jebiyaa. Marka markii la jebiyey ee lacagtii lasoo bixiyey waa la tiriyey, 100, 100, 100, 100, 100, sidii loo waday 1000 bay gaadhay. Dee weligiiba 1000 bay lacagtaadu gaadhina isma lahayn. 1000 markii gaadho wuxuu arkay lacag kale oo weli meeshii taallo oo Haa, oo in la tiriyo u baahan iyaduna.
Kusii hadhay.
Intuu isku celiyey buu yidhi 1000 wixii ka badan Ilaahay baa garanaya, hawl noo taallaba Haa, way ka gudubtay wixii bini'aadanku ama xadkii bini'aadanku yaqaanayba mar hadday 1000 riyaal gaadhay.
Ma aha.
Dadka markii noocaas ahaa maxaan ku idhahdaa waxoodu 1000 hadday gaadho maaragtay waa xadkii bini'aadanka way ka baxay taagnaa. Dee haddii xoogaa isbeddel yimidna waa adigu milyan un moogta markay ugu badato ama 100,000 ba iska dheh. Waa milyan hadday gaadho waa xadkii bini'aadanku yaqaanay.
Waa ka baxday.
Way ka baxday, haa. 10 milyan sida ay u bixin baanan ka warqabin laakiin tobanka milyan
Ay marka 10 milyan in ay dowladdu maaragtay ay bixinayso.
ay bixinaysay ballan qaaday, haa, qofkii soo sheega. Maxaan ku idhahdaa nimanka meesha joogan waa inay garantii noqoto laakiin
Laakiin hal ma laga yaaba 100,000 ee madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday qofkii qarax soo sheegay inay la mid noqoto?
Dee waa iska tii oo kale. Etoobiya xataa 100,000 baad sheegaya, 10,000 xataa ma bixinayso.
Waay.
Dadka un baa lagu waalahayaa mooyaane oo dad baa shaqa loo yeelayaa oo maaragtay waa qeyb ka mid a mashaariicda la fulinayo yay ka mid tahay. Yacni 10 milyan baa laydin siini. Qof kastoo Etoobiyaanana wuu ogyahay 10 milyan inaysan dowladda bixinaynin. Ilaahumay 10,000 bixiyaan haddiiba un waxuun xog ah lasoo sheego. Marka muhiimadda waxay tahay in dadka la howlgeliyo, la sii jeediyo, qoladii TPLF na ay rubuc iyo argagax ku noqoto oo cer iyo dhul meellaba ay qaban waayaan oo nin waliba ninka la socda uu ka shakiyo.
Laakiin
Kuwa kula socda mudhi waraa dhaarmuu 10-ka ku dhaafsadaa inkaarmuhu 10 mehe 100 baaba ku filan be. Askartan waardiyaha ah hadduu mid aayar dhaho waxaan aadayaa banaanka oo waan maaragtay soo xaajeysani oo inta labada kale iska bixiyo oo big dhaho waa balaayo adduun moogta.
Oo 10-kii milyan doonta.
Oo 10-kii milyan, 10 milyanna meh waa iska adigu 100,000 uu aayar waa iyagiina waxay u tahay walbahaar iyo walaac bay u tahay oo cid is aaminaysa iyo cid maxaan ku idhahdaa kalsooni lagu qabahayo ma jirto mar haddii lacag la sheego. Sababtoo ah ninkan muxuu kugu hayaa unbuu isdhihi.
Madaayar soo qaaday lacagtaada.
Ku daba rafaaday oo dhimatay oo daashay. Haddaad inta ayr isdhiibto adaad nimankii waa kuwana lacagteediina isiiya, kadibna maxaan ku idhahdaa meelaha Afrikada Bari Iska aado, haa, ama xaggaa iyo Nairobi aad ama xaggaa iyo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya aad.
iska aad.
Labada meelood unbaa yar maaragtay iyay Haa, dee waa meel labada meelood in la tegi karaba sooma meel kale bariga Afrika oo la tegi karo qof bini aadan ku noolaan karaa waa iska yar.
Tegi karaan.
Waa un Jabuuti waxa soo raaca soo maha. Marka calaa ayati xaal arrintaasi kolley waa arrin kasoo yeedhay militariga dalka Etoobiya oo ay ballanqaad oogu sameynayaan cid kaste oo soo sheegta maxaan ku idhahdaa to madaxdii kooxda TPLF hogaamintoodii meesha ay ku sugan yihiin, amaba xog lagu soo diri kara amaba xog lagu soo qaban kara cid allaale iyo ciddii keenta lacagtaa 10-ka milyan ay leedahay. Marka taasina dee kolley waynu arkaynaa sida ay u dhaqan gashay iyo bal maaragtay waxa ka suurooba. Inkasta oo maaragtay dadkan Tigreega ah qadiyadda iyo maaragtay dhaqaalaha inta badan qadiyadda yay kaga wan yihiin, oo dee hadduu 10-kii milyan qaato xitaa meel ma sii haysan karaba, kumaba noolaan karaba, Etoobiya kuma noolaan karaba.
Hadduu 10-ka milyan qaato.
10-ka milyan hadduu qaato qof Tigreeg oo hadda Etoobiya kuma dhex noolaan karo.
Waay, ma fududahay marka markii laga yimaado bal kuwa iyaga la socda iyo shakiga ku kala dhici kara, markii laga yimaado dad kaloo shacab iska caadiya oo aan TPLF ka tirsanayn oo intay soo indhaindhayaan nimankii meel kusoo ogaan kara oo soo sheegi kara oo xogtooda lagu howlgali karo oo lagu soo qaban kara, ma dhici kartaa isleeda?
Waa suuragal, laakiin haddee arrintani waxay abuureysaa kala fogaansho iyo shaki iyo wax daran Wax daran bay abuureysaa oo nimankii madaxda haddii xitaa ay kuwa la jooga ku kalsoon yihiin waa inay ka dheeraadaan meelaha dadka caadiga ahi Ay maaragtay to Ay joogaan ee ay xogtooda ka gudbin karaan, sababtoo ah dadkan caadiga ah haddii aadan maaragtay xitaa ama aysan kusoo sheeginba, waxaa halis ah dad baa kusoo dhex dhuumanaya, eheladii iyo qaraabadii oo magaalada intay ka yimaadaan dhihi waxaan raadinayay, maxaan ku dameer iga lumay baan raadinayay.
Iyaga dhexdooda. Ay joogaan.
Iyagu geel iyo ma laha moogtay aritoone Tigreeg.
Dameere leeyihin.
Dameere iyo wax noocaas ay leeyihiin, haa. Marka dee mid un dameere raadinaya oo iska dhigay inuu dameer raadinayo, iyagii raadinaya, markii loo sheego shaqadiisu qabsan moogtay. Marka waa inay ka dheeraadaan meel kaste oo dad uu maaragtay ka dhow yahay lagu soo dhex dhuuman karo oo dadka iyaga iyo maaragtay ay isku xidhan yihiin ee u shaqaynaya mooyaane.
Laakiin ogow nimankan niman intay salaleen duurka iskaga salalay oo meelahaas maduuseynaya maaha. Nimankan waa niman hubaysan, waa niman jabhada, waa niman isuba qalabkoodii iyo lidkoodii maaragtay diyaaradii waxoodoo dhan haysta, kolba meel degaya. Nimanka noocaasa marka qof shacabi intuu soo arko in lagu howlgalo oo lagu qabto ma fududahay? Way isdifaacayaan nimankan, dagaal bay ku jiraan, maalin waa lala dagaalama.
Xogta shacabka xog kalaa garab socoto oo maxaan ku idhahdaa to Sirdoon ah yaa garab soconaysa.
Xog sirdoon.
Marka xaqiijin bay u noqon kartaa iyadoo xog sirdoon la hayay haddii qof shacabaho, maxaan ku idhahdaa, keligii duul ah uu yidhaahdo halkaana waan kusoo arkay nimankii ee waxaygii isiiya, ugu yaraan badh isiiya, haddii kale idin dhamaystiri waaye.
uu meesha ku sheego oo
Horta aada marka waxaa weeye waa suuragal weeyaan oo waxyaalo badan baa maaragtay wixii waa dowlad waxay leedahay sirdoon bay leedahay, sirdoonkeeda wuu howlgelayaa. Waxyaalahan maaragtay dadkana inta badan qofna lama siinayo lacagtana, waa kala irdhayn weeyaan. Lacagaha noocana waa in qofku meel la qaban waayo weeyaan. Adiga hadda haddii lagu yidhaahdo 2000 oo maxaan ku idhahdaa dollar baa lagugu raadinayaa, dee adigii baa wareeraya moogta oo qof walba ka shakiyo alaqaadkan armuu soo qaataa 2000 baa isdhihi. Marka waxaa weeyaan waa nooc yar maaragtay khalkhalgelin ahaa, khalkhalgelin iyo cabsi ku abuurid ah weeyaan. Marka waa suuragal wax walba in maaragtay to shacabkii iyo iyagii ay sii kala fogaadaanna waa muhiimadda ugu badan ee ay dowladdu ka leedahay kala irdhaynta shacabka iyo maxaan ku dhahdaa hoggaanka TPLF. Shacab kalena looma jeeda, waa dadka Tigreega uun. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inay kala fogaadaan, ma aha
Aad baad umahadsan tahay, waaya waan fahmay. Jaamac, aan ka gudubno qodobkaasi. Waxaa jira shalay waxaa la yidhi saraakiil baa la laayay ciidamada ka tirsanaan jiray, maxay ahaayeen?
Ni horta saraakiishani waxay ahaayeen saraakiishii ka baxsaday ama qeybta ka ahaa ciidamadii maxaan ku idhahdaa militariga dalka Etoobiya ee iyagu weeraray saaxiibadood, saraakiishii hogaaminaysa qeyb ka mid a weeyaan baa layidhi. Kuwa marka waa saraakiil Tigree ah, waxay qeyb ka ahaayeen maxaan ku idhahdaa to howlgalkii ay Tigreegu ku qabsadeen xeradii saldhiggii waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, waa sida ay dowladdu sheegtay. Marka laba sargaal oo ka mid a saraakiishii ka mid ahaa hogaamintii ciidanka militariga dalka Etoobiya ee haddana qeybta ka noqday qabsashada xeradii iyo leynta ciidamadii militariga dalka Etoobiya ayay sheegeen inay dileen. Marka qaabka ay u dileen iyo goobta ay ku dileen iyo goorta ay dileenna ma aanay sheegin, laakiin waxay sheegeen labada sargaal magacyadooda oo ah Cornel Warade mid la yidhaahdo oo ka mid a saraakiisha Tigreega iyo Cornel Kidu Zarai nin la yidhaahdo isna Cornel Kidu Zarai. Marka labadaas sargaal oo ah labadaba laba cornel yay sheegeen militariga Etoobiya inay dileen ama ciidamadii la dilay ee Tigreega ahaa ay qeyb ka ahaayeen, balse ma aanay sheegin goobta iyo goorta la dilay midna, haa, iyo qaabka loo dilay. Ma dagaal baa lagu dilay, miyaa lasoo qabto la iska dilay? Kolley dee dagaal bay ku dhiman karaan sida anigu aan aada u filayo. Way adag tahay in maxaan ku idhahdaa to lagu qabto dagaal saraakiishan kasoo jeeda Tigreega, sababtoo ah sinaba inay ku badbaadayaan ma ay aaminsana. Marka waa kolley adugu labadaas sargaal sida ay ciidanka dowladdu sheegeen waa ku daayeen, waxaana ka mid ahaayeen saraakiishii militariga ee weliba maarata qeybta waqooyi joogay ee hogaaminta saraakiisha ama ciidanka militariga dalka Etoobiya qeybta ka ahaa. Marka labadaas sargaal waa ku baxnay
dheheen. Waa ku baxnay dheheen. Aad baa umahadsantahay Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee dhanka gobolka Tigreega. Salaada ayaan aadaynaa, waan isu soo noqon doonaa. Nabadgeliyo.